Qaar ka mid ah xildhibaanada, cuqaasha, sulaadiinta iyo weliba dhalinyarada gobolka Saraar ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay Boqor Cismaan Buurmadow oo maalmihii lasoo dhaafay lagu xidhay magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in dib loogu soo celiyo xorriyadiisii Boqor Cismaan Buurmadow, waana kuwan iyagoo murahaasi ka hadlaya.
Waxaanu ku cambaaraynaynaa marka hore haddii hadal cid lagu xidhayo oo laleeyahay boqorku wuxuu yidhi ciidamada hala qaado oo Puntland iyo Somaliland ha kala qaadeen. Horta marka hore waxaanu leenahay ciidamada dee isagu ma amro, kamana amar qaadanayn, hadalkiisa kumana guurin, kumana digin. Haddiise hadal cid lagu qabanayo lagu xidhayo, waxa la hayaa oo kilibadoodii yaalliin 99% rag ka hadal xun oo sulaadiina, laakiin xukuumaddu may qaban. Dadka bini'aadmigana waxaa deeqda cadaaladda. Maxaa loo qaban waayey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir markuu lahaa Soomaaliya waa isku mid ee rag baa isbaarooyin kala dhex dhigay? Haddii aad adigu Suldaan Burhaanow Boqor Burhaanow ka tahay koonfur wakiil iga tahay, anna waqooyi baan kaaga ahay wakiil, ayuu yidhi oo cad. Waxa cad oo kilibadoodii lahayaa raggii yidhi beelaha walaalaha ee Ceelafweyn ku diriiray waxaannu ku soo raraynaa ciidan qabaa'ila. Miyana kilibadoodii ool? Waxaa la hayaa kilibadoodii raggii yidhi ciidanka qaranku waa beelo oo beelaha qaarkood ha ka dagaalameen, kuwa kale ha difaaceen, ha ka soo baxeen kuwa kale jiidda. Marka waxaanu leenahay xukuumaddu dadka kilibadooda ma qaar baa la dhegaysta, qaarna lama dhegaysto.
Ashkata ka nahay xadhigga la xidhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud, iyadoo magacayga la yaabo Faysal Axmed Jaamac, anigoo ah xildhibaan golaha deegaanka. Waxaanu leenahay halkaa xadhigga Cismaan Aw Maxamuud waa boqor, waa boqor geeska Afrika, maaha boqor Somaliland oo qura, Afrika oo dhan buu boqor u yahay. Waa boqor wax qabanaya, meel kastoo uu tagana macnaha magac iyo maamuus ku leh. Wixii uu yidhina macnaha umay annagu uma baanaan arkayn wax khalada haddii ay ku jiraan oo laga helo, waxaan filayaa qaar macnaha ka xun baa dee jiraa. Waxaanu leenahay dalka adigaa haystee boqor ciidan ma rarayee, dhaqan weeye. Hadduu boqortooyo dhaqan tegey, Soomaaliya oo dhammi meel kastoo ay joogto, NFD iyo Jabuuti mid walba waynu isdhex maraynaa. Haddii uu yidhi dhaqanku ma kala go'in, waa runoo dhaqanku ma kala go'ina, Soomaaliya siyaasad baynu ku kala goonay. Adna teetal baad leedahay, isna mid buu leeyahy. Macnaha in lays ixtiraamo, qof walba teetalkiisa lagu ixtiraamo na waa loo baahan yahay. Annagu waanu macnaha dalka adigaa haysta, madaxweyne adigaa ka waanu kugu ixtiraamaynaa. Ma jeclin nabadgelyo darro inay ka dhacdo, in qof qof eego ma jeclin. Waxaanu leenahay boqorka ha loo soo celiyo xorriyaddiisii.
Anigii shacbi weynahayguba aada ula yaabnay oo aada nooga wareerisay. Boqor Cismaan baa hadal lagu xidhay. Madaxweyne, waxaanu kaa eegaynay waa dadkii ku doortay, waxaanu kaa sugaynay waxqabad baanu haddaanu gobollada barinahay kaa sugaynay. Dee kaamaanaan eegayn dadkii kuu ololeynayey iyo boqorradii kuu shaqaynayey baa hadal lagu xidhay. Madaxweyne, maanaan filanayn kuwo boqorka dee halkuu gaadhay malaa gaadhi kari waayo oo libtiisa iyo raganimadiisa dee u diidan ayaa ku soo gabanaya ha la xidho boqorkii Somaliland buu jeex dumiye. Jeex ma duminin, wax hadal lagu xidhana ma aha. Odayaasha koofiyadda le amar laga qaadanaya ciidamadu yoocadii waa inay tagaan.
Waxaanu ka xunnahay, aad iyo aadna aanu uga xunnahay oo ayna dabaqday Cismaan Maxamuud, Boqor Cismaan Maxamuud, xadhigga loo geystay ama dhibaatada loo geystay, aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Haddaanu nahay xildhibaanada iyo odayaasha dhallinyarada gobolka Saraar ee Caynabo, waxaanu cambaaraynaynaa kana soo horjeednaa kana xunnahay xadhigga loo geystay Cismaan Aw Maxamuud, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorkaas oo ah boqorka geeska Afrika, magac weynna ku leh.
Waxaan ka hadlayaa xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaan ka odhanayaa saddex arrin oo keliyaad. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow maaha jananka ciidamada, waxa weeye boqor dhaqan, nabaddu ka shaqeeya. Taa madaxweyne Muuse Bixi ha ogaado. Muuse Bixi mid kale aan ku leeyahay, sidaan damacsanaayo siduu doodiyeelaha kala durugsanaatee dararee abaalkay wixii dumay ku suureen. Codkii bari laga keenay boqorkaa keenay.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ma aha nin Hargeysa hadal loogu xidhay Somaliland, adduunweynaha kalea lagu xidhi waayey. Muuse annaga ka codsan mayno xadhigga Boqor Buurmadow, waa muqadis in la sii daaya.
Waxaan cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay boqorka geeska, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Maaha xadhig fiican in la xidho boqorka.
Cabdiraxmaan Faysal Famle, Ariel TV, Caynaba.